Kulanti wanaagsan daawadayaal. Markan waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel u dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Fiidkii hore ee xalay, sida in badan oo idin ka mid ah aad la socoteen, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay hotel Villa Rosa oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan gidaarka ama derbiga madaxtooyada ee dhinaca degmada Boondheere ayuu hotelkaasi ku yaalaa. Waxaa ku jiraa mid ka mid a hoteelada cusub oo ay degan yihiin wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta levelka sare ama dadka madaxda ah ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxuu ka mid ahaa hoteelada loogu ilaalinta badan yahay, wuxuuna ku yaalaa aag xiran oo ay u xiran yihiin ciidamada dowladda ee madaxtooyada ilaaliya iyo kuwa nabad sugidda qaranka. Si rasmi ah looma oga ilaa hadda nooca uu ahaa qaraxii xoogganaa ee xala la maqlay. Dadka qaar waxay sheegayaan inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, halka qaar kalena ay qabaan tuhun ah in gaari qaraxa oo goobta soo galay. Kadibna waxaa gudaha hoteelka galay rag hubaysan oo ilaa waqtigan ka dagaalamaya. Waxaa la maqlayaa rasaas teelteelah iyo dhawaaqa jug culus oo saacado ama daqiiqado badan kadib mar qura dadku ay maqlayaan. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, laakiin waxay u eg tahay khasaaruhu inuusan badnayn. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey dhimashadu waxay gaaraysaa ku dhawaad 10 qof, halka ay jiraan dhaawacyo intaasi ka badan. Waxaa lasoo badbaadiyey xubno u badan wasiiro iyo xildhibaano dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka mid ah. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira wasiirka wasaaradda amniga qaranka Doodisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Badankood waxay ku dhaawacmeen kadib markii ay ka boodeen derbiyo ama daaqado hoteelka uu lahaa oo laga soo saarayay. Hoteelkaasi xilliga la weerarayay waxaa la sheegayaa inuu ka socdo shir ay lahaayeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana looga arrinsanayay xaaladda gobolkaasi. Xubno ka mid a hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo aan la hadalnay waxay sheegeen in Al-Shabaab aysan hoteelka gudihiisa dhaqdhaqaaq weyn ka wadin, qorshahooduna uu yahay oo keliya inay rabaan inay ku faanaan ama ay sheegaan in wax badan ama saacado badan ay ka dhex dagaalamayeen hotel u dhow madaxtooyada qaranka. Waxay u eg tahay in ciidamada dowladda daqiiqado ama saacado kadib ay soo afjari doonaan xaaladda hoteelkaas, oo markaan xaaladii iyo sidii uu xal ahaa wax ka duwan ay dowladdu ku eegeyso. Dadka Muqdisho badankood waxay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in rag hubaysan oo qoryo wata oo dagaalamaya ay gudaha hotel madaxtooyada qaranka meel u dhow ku yaalla ay ku galeen. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa qaraxyo aan ka yarin ilaa saddex qarax dad ay ku xiran yihiin ama gawaari qaraxyaasi lagu soo xiray sida ay ku galeen halka la weeraray ee Hotel Villa Rosa. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnay digniin amni oo xoog leh oo ay jeedinayeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana la xiray wadooyin aan weligood la xirin. Waxaa ka mid ah wadada isku xirta isgoyska Sayidka ilaa Dabka, oo aan in muddo ah gawaaridu aysan marin lug mooyaane, oo ay goobihii ganacsigana ay ku jiraan dhibaato badan. Sidoo kale waxaa la xiray laba jiho oo ka mid ah isbitaalka Digfeer wadada horumarta. Goobaha kale oo la xiray waxaa ka mid ah xeebta Liido, meel u dhow safaaradda Turkiga iyo meelo kale. Waxaa sidoo kale jirtay digniino loo jeedinaya dadka iyo mas-uuliyiinta ammaanka. Iyadoo dhammaan digniyahaas ay jiraan ayay Al-Shabaab wax ku dhow 24 saac waxay ka dagaalamayaan hoteel ku yaala meel aada loo ilaaliyo. Sidoo kale hoteelka wuxuu ku dhow yahay xarunta taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ee loo yaqaano Godka Jilacow. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe ee la socosho wanaagsan.